Waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad kasoo qaybgalka barnaamijkan aad kasoo qayb gasheen iyo dareemidda muhiimadda uu leeyahay. Runtii intaan oo aqoon yahan inay yimaadaan, waxaan dareemaynaa in ay macnaheedu uu yahay fahamka loo leeyahay iyo programku inuusan basharaxaad aada u tiro badan uusan nooga baahnayn. Jaamacadda Boosaaso waxaa halkudheg u ah "Building better community", oo loola jeedo mustawo walba ee bulshadu ay joogto in meesha ay joogaan meel ka fiican la isku dayo in loo sii bedelo. Waxaan ku faraxsanahay maanta halkan inuu joogo guddoomiyaha guud ee boardka jaamacadda, Doctor Maxamed Cali Faarax, ahna mu'asas, runtiina ah dadkii halkudhega kan qaatay una sameeyey jaamacadda. Iyadoo taa laga duulayo, jaamacaddu shaqooyinkii guud ee tacliinta sare ee haysay bay waxay kusoo kordhisay barnaamijkan postgraduate diplomada ah oo qof loogu talagalay in uu noqdo waxbarasho professioneed. Sidaa ogtihiin, guud ahaan waddankeennu haddii uu burburay, inta badan wax dhigidda tacliinta sare waxay u badnayd dadka dhigayaa in loo fiiriyo academically halkeebay gaareen. Yacni tusaale ahaan, macallinka dhigayaa dibloomada in la hubiyo inuu bachelor uu yahay, kan bachelorta dhigayaa in uu fieldiga uu master ka haysto, hadduu master wax u dhigayo fieldigaas inuu maaragta muxuu ahaa PhD ka haysto, oo aad ba inoo ku yar. Arrintaasi marka caqabado badan bay leedahay, laakiin waxay ahayd duruuf lagu khasbanaa, oo waxaa aada u kala duwan qofku in uu tacliintiisa waxbarasho uu dhigto iyo in uu qofku yahay macallin u tababaran in uu waxbarayo muxuu ahaa arday. Waa ogtihiin, tacliinta sare inta badan dadka haddeer waxay wax ku dhigaanin dadkeena ama jaamacadaheena guud ahaan waa wixii uu ka kasbaday ama intuu kaga dayanaya macallimiintiisii wanaagsanaa ee wax u dhigay, laakiin way yar yihiin macallimiin u train garaysan inay macallin ku noqdaaneen takhasuska ay leeyihiin. Si too loo xaqiijiyo, jaamacadda Boosaaso waxay isku dayday in la helo way ay bulshadu kaga faa'iidaysan kardho aqoonta noocaasa iyo dadkii inay xirfad u yeeshaan adult learningka, oo runtii completely ka duwan waxbarashada aasaasiga ah ardayga sida loo baro. Waxaa laga yaabaa, tusaale yar haddaan soo qaato, haddeer inaynu galaasadeena aynu ku aragno da macallin soo gelaya. Ma aha macallimiintu inay sharafta raayeen, macallimiintu inaysan dadka waxbari jirin, laakiin skillina ka maqan buu ahaa runtii. Waxaa laga yaabaa in macallin galaaska soo galo, ardayga maanta dhan uu wax u sheego, ay kooban yihiin modeliska waxbarashada ee wax ku barayo, lagana yaabo inuusan marna dhihin arday ay galaaska intuu soo fadhiiso, "Seebaan rabnaa inaad, seebaan rabtaan inaad wax u barataan?" si uu isugu soo dhoweeya afkaarta iyo aragtida kala duwan ee dadka galaaska u fadhiya, oo ah waxyaalaha basica u ah marka adult learningka laga hadlayo. Runtii jaamacaddu markay ogaatay baahida ah oo xaqiiq ah oo bulshadoo dhanna ay og tahay, maantana tan ah halkaan idin keentay in aad maaragtaa baahidaasi ay jidho, ogaanta la ogyahay dadka mutacalimiinta ah, jaamacaddu waxay isku dayday in la helo program kooban wax badanna ka bedeli kara mustawaheena waxbarashada tacliinta sare. Waxaan heshiis la galnay jaamacadda IUIU ee Uganda ku taalla, oo runtii iyada laftigeedu wakti hore hirgelisay programkan oo u furan takhasus kasta. Yacni waxaa loogu talagalay takhasusku noocuu rabo, bachelortaadu ha ahaato, masterkaagu ha ahaado, PhD da aa wadatida ha ahaato, in lagu train gareeyo in aad qof tacliin sare ah aa waxbadhid. Iyo arrinta labaad oo ah partiga labaad oo ah managementiga tacliinta sare, oo iyada laftigeedu takhasusyada aadka ina ku kooban runtii ah. Heshiiskaasi wuxuu dhacay dhammaadkii sanadkii hore, 2019-kii. Runtii waktigaa waxaa la ballaangaraynayay oo qorshuhu ahaa in fatro kooban, 2 isbuuc ku siban oo kale, macallimiintu inay yimaadaan face ka face iyo si practicala ardada ay wax u baraaniin, markaa kadibna macallimiintu laabtaan ugana tagaaniin referenceska iyo buugaagta iyo wixii notice ah. Kadibna la isugu soo laabto semesterku markuu dhammaanayo imtixaanka. Semesterka labaadna sidaas oo kale ardayga maaragta macallimiintu ay 2 isbuuc u yimaadaaneen.
Wax u dhigaanin oo interaction uu ka dhex dhaco macalinka iyo muxuu ahaa ardaydii uu train garaynayay. Marka kadibna muxuu ahaa saasoo kale macalinku u laabto, wixii assignmentiya ay ahaadaan through the email iyo maaragta sidii online labadaba lagu wada xiriiro. Finalka examkana loo yimaado oo ardaygu saa uu ku helo postgraduate diplomada ah oo halka sano ah. Laakiin nasiib daro, heshiiskii oo saxiixan kadib waxaa dhacday in de uu kala xirka kan iyo waxaana uu yimi. Runtii waxaanu isnidhi waa inaan laga cududaaran in wixii muxuu ahaa barnaamijkii bilowgiisii aan dhilay dambena uusan ku dhicin. Sidaa daraaddeed baa waxaa la go'aansaday in barnaamijka kani uu socdo, macallimiintuna iyagoo xaggaa jooga ay wax dhigaaniin, la isticmaalo aaladda Zoomka oo haddeer muddadii ugu dambeysay oo COVID-19 waxyaalihii aadka iyadoo la ogaa laakiin lagu baraarugo in aada looga faa'iidaysan karo, pre-recorded lectures oo macallimiinta laftigooda hadday u suurta gashay in intay casharada soo duubaanin ardada ay usoo diraanin oo ardadu ay ka faa'iidaysato, sidii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare runtii ay ardadeena sanadkii dhaweed ku badbaadaysay, wayna ku ammaanan tahay. Programku sidaasuu ku bilaabanayay, waa 2 bilood. Agost hadduu inoo bilowdo, waxaan rajaynayaa inteena bilowdaa in ay May postgraduate diplomadooda haysan doonaan. Waqtigaa waxaan rajaynaynaa in macallimiinta ka faa'iidaysta iyo dadka maamulka ku jira waxbarashada ee ka faa'iidaystaa ay wax badan ka bedeli doonto oo si dhab ay u hirgeli doonto building better community oo ah inaan inaga laftigeenu ku train garayno inagoo xambaarsan aqoon specific u ah waxa aynu qabanayno, ama hadday tahay teaching iyo hadday tahay management labadaba. Programkani saas u ahaa. Waxaan rajaynaynaa in bulshadeenu ay ka faa'iidaysato. Jaamacaddu waa host garaynaysaa, laakiin kuma xira jaamacaddu macallinku dhigaayo macallimiinta jaamacadda keliya loogu talagalay. La waa wax loogu talagalay qof kasta oo ka faa'iidaysan kara oo bulshadeena ka mid ah inuu ka faa'iidaysto. Qof kastoo rajaynaya inuu waxbarashada maaragta iyo tacliinta sare ama maamulkeeda iyo maaragta maareynadeeda ka shaqeeya ama uu wax dhigaba uu baran karo. Waa koorso aan ku weyneyn qofna kuna yarayn qofna. Yacni kii PhD haystaa dhigan kara si oo markii hore aan wax teacher maaragta teacher by training aan ahayn baa ka faa'iidaysan kara. Kii bachelorti hadda dhameeyey oo fresh ahaa baa ka faa'iidaysan kara. Macallimiinteena dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare laftigooda oo inta badan iyaga runtii dee aadba loogu train gareeyo oo iyagu takhasuskoodu uu maaragta muxuu ahaa marka horeba education u badan yahay ama uu wada yahayba baa ka faa'iidaysan kara oo dhankii kale oo managementiga waa darajo cilmi ah oo laftigeedu ku siyaadaysa. Waxaan rajaynaynaa in laga wada faa'iidaysan doono. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha inay yimaadeen programkan iyo launchingkiisa ay nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.